Sanadkii afraad buu ku jiraa. Wadnaha daloolo walaalo, afar xididoo wadnuhuna uu xidhan yahay, sankuna uu xidhan yahay. Marka maxay hayto, waxaa la yidhi dalka waxba lagaga qaban maayo dibadda mooyaane. Walaal, dadka islaamka ay daawanaya waxaan ka codsanayaa ilmaha yar aana waxaan u hayaa jirin, aanan halkaas soo fadhiisteen haddaan waxu hayo 4 sanana xanuun aanan ku eegeen ee agoonka ah. Waxaan muslimiinta ka codsanayaa in maxay hayto dhakhtar lay qabadsiiyo dibadda.
Halkani waa magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Waxaannu maanta gurigooda ku booqannay hooyo Deeqa Maxamuud Maxamed oo haysata wiil ay dhashay oo wadnuhu dalool, kaas oo ah agoon. Haddaba telefishinka CBA ayaa booqday xaaladda hooyadani, waxaana uu soo ogaaday in wiilkan xaaladdiisa wax laga qaban waayo dalka gudihiisa, islamarkaana la rabo in dalka dabadiisa wax laga qabto. Hooyo Deeqa oo la hadashay bulshada muxsiniinta ku nool daafaha dunida ayaa ka codsatay in la soo caawiyo, islamarkaana laga qayb qaato caawinta wiilkeeda oo agoon ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, soo dhowow, bal ka waran inanka xaaladiisa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Inankan xaaladiisa walaalo maxay toy, wuu xanuunsanayaa, sanadkii afraad buu ku jiraa. Wadnaha daloolo walaalo, afar xididoo wadnuhuna uu xidhan yahay, sankuna uu xidhan yahay. Marka maxay hayto, waxaa la yidhi dalka waxba lagaga qaban maayo dibadda mooyaane. Dee awooddiisa iyo teelkiisana waa idinka arkaa. Marka inanku wuu xanuunsanayaa, dalka dabadiisunba wax lagaga qabanayaa baa layidhi. Aama hooyo.
Marka walaal, miyuu ku dhashay? Bal ka warbixi xaaladiisa.
Haa, inanku xanuunka isagoo yar oo dhashay oo aan 2 bilood gaadhin baan ogaaday inuu xanuunsanayo. Markii dambena waa lay sheegay in wadnuhu daloolo. Wadna daloolkii xididada waan ogaayay, sanka xidhan, muruqyada xanuunaya baa la dhaa. Muruqyadan waxaan ogaaday sanad ka hor baan ogaaday. Marka intaasoo xanuuna uu qabo, dibadda wax lagaga qabanaya baa la yidhi, dalka waxba lagagama qabanayo. Muslimka waxaan ka codsanayaa ilmahaas dhakhtar waxaan ku qabadsiiyo in laygu soo taakuleeyo oo ilmaha dhakhtar dibadda lay qabadsiiyo. Arda sababo waan geeyey Somalilandna, in badan baan dhakhtar ku geeyey. Marka waxba lagama qabanayo baa laygu yiri. Ugu dambeyn in badan baan, wallaahi in badan baan maxay tahay dhakhtar geeyey, waxba lagama qabanayo baa laygu yiri. Dalka waxba lagama qabanayo Somaliland, dalka dabadiisunbaa wax lagaga qabanaya xanuun kastoo hayaba dee xaaladiis wataa.
Dadka islaamka ee ku daawanaya maxaad ka codsanaysaa, walaal?
Walaal, dadka islaamka ay daawanaya waxaan ka codsanayaa ilmaha yar aana waxaan u hayaa jirin, aanan halkaas soo fadhiisteen haddaan waxu hayo 4 sanana xanuun aanan ku eegeen ee agoonka ah. Waxaan muslimiinta ka codsanayaa in maxay hayto dhakhtar lay qabadsiiyo dibadda. Haddii dee uu dhintana Allah kule, hadduu noolaadana dee maxay haytay alxamdulilah weeyaan. Marka qofkii xanuunkii lagu sheegay haddii dee aad ka gungaadho, waxaad sodhanaysaa dee adiga ka gungaadhay baad sodhanaysaa oo ma garanaysaa, waad ka ga'maysaa. Marka waxaan muslimiinta daawanaya ka codsanayaa ilmaha halkaa maan soo fadhiisteen haddaa hantii aan ku qabadsiiyo dhakhtar aan hayo dibadda. Marka waxaan ummadda islaamka ka codsanayaa in maxay haytooy ilmaha dhakhtar dibadeed la iigu taakuleeyo, la iigu diro ayaan ka codsanayaa. Lambarkaygu waxa weeye 4526197. Somtel iyo Barakaadba wuu leeyahay. Magacaygu waxa weeye Deeqa Maxamed Maxamuud.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, CBA TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.